La moodaa gabadha ugu gaarsan ee guriga hagaajisay.
Gabadha gabadh ugu gaarisan, dumar oo dhan maaha, dumarka qaar baa inta sida wax loo hagaajiye aqoon. Gabadha gabadh ugu gaarisan guriga in markuu hagaajiyo waxaad moodaa gabadha gabadh ugu gaarisan in guriga hagaajisa. Cabdulqaadirow, xaaladdu hadday halkii noogu jirtay oo sidii noogu jirtay, maalinbuu markaa wuxuu igu yiri, "I dhegeyso xabiibti, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Markuu arkay socodkayginu batay oo batay, xaflad kasta taaganahay, meel kasta taaganahay, welcome kasta taaganahay, bay kasta taaganahay, meel kasta inaan taaganahay markuu arkay buu igu yiri, "Halkan soo fadhiiso, waxbaan kuu sheegaya, dhagahaagana iyo waxaa jira daycare la galo oo dumarku ay lacag yar ka qaataan oo maalintii oo dhan kasoo sheekeeyaan oo lacagtaasi xaaraan tahay, deetana hadhow lagu qaato sabreed lagu qaato, oo hadhow haddana reeruhu ku dumaan oo reeruhu ku kala tagaan oo lacag xaaraan ah. Wax kasta samee, xaflad kasta tag, meel kasta aad, saaxiib kasta samayso, laakiin daycareka inaad aado inaga ilaali, gurigeena ha soo geli."
Muxuu yidhi daycarku markaa meel lacag laga qaata miya xanta freshka ah?
Ilmahaaga yar baad geysanaysaa. Ilmahaaga yar markaad geysato, waxaad odhanaysaa shaqan ka rabaa, shaqaa lagaa siinaya. Dumarka oo dhan baa isugu imanaya, halkaasaa wax lagu xamanaya, lagu sheekaysanaya, maanta oo dhan lagu buuqaya. Marka lagu buuqay, lagu sheekeeyo guryaha, marka waa wax guryaha loo samaystay lagu burburiyo. Kolay reer America garanaye. Waxay samaynayaan markaa waxaa la odhanaya, waxaad samaysaa waxay kaaga lacag badan tahay markaad samaysato furitaan oo kale, ninkaad tiraahdo waan isfurnay, warqad furitaan.
Adoo xantii waxaa la isku dhiibaya wixii shaydaan kuu soo dhiibay. Alla ninka haddaad kala tagtaan lacagta kuu kordhaysa. Waxaan ku weydiiyey tii heblaayo markii la furay soo cadaade maaragta. Naade farax lagu baasto loogama baahna. Abababababa, habeen dhaweyd maarkisa tii heblaayo say noqotay iyadoo waxay xafladii soo gashay. Walaal, maxaa ku dhacay?
Waxaasaa laga sheekeeya iyo wax ka daran.
Dee Royal baa ka tego, Royal baa soo furay. Oo miyuu furay? Haa, tani waxay rabtaa tan le, haa, waxay rabtaa in Royal ku qabsata, moogtahay. Tanna waxay dhaafinaysaa waddada. Hablo guryahan lagaga baabin. Ku soco meeg toosa.
Cabdulqaadirow, halkii markuu igu yiri sidii aan ku iri waayahay, igumaba jirinba aniga maalintuu saa igu yiri ninkayga Yuusuf, igu yiri, eeg, wax kasta wuu ii fasaxay. Wuxuu igu yiri, meel kasta waa tegi kartaa, xaflad kasta waa tegi kartaa, laakiin halkaas guriga maalintuu gurigu kaa galo ayuu gurigu gubtaa, ololaa, gurigaasi dumaa, waa xaaraan, guryuhu kuma nagaadaan, kaasuun inooga ilaali. Caruurteena haynaga siin xaaraan, caruurteena xaaraan haynaga soo gelin. Anigaa 25 jir oo ku filan oo u nool, adigaa ku filan, waxaad samaysaa haynaga gey waay baan ku iri. Markay kasoo wareegtay wiig kama soo wareegin ayay gabadha hortiisa ay timi, "Naheedha, horta maxaa ku dhigay heblaayoy? Ilmo yar baad haysataa." Waa marka laba iskuulkaan u dira. "Ilmo yar baad haysataa ee walaalmaad daycareta kana imaati oo daycareka walaal muxuu yahay?" Hadda waa tii habeen saddexaad la iga digayay. Daycareka muxuu yahay? Dee daycareka de walaal ilmaha yar baad geysanaysaa, 3000 oo eeraa bishii, $3,000 baa bishii kuu soo dhacaysa gurigaaga adigoo joogo. Maalintii oo dhan baa halkaa kasoo sheekeynaysaa, ku nafisa intaad gurigan cidlada aad joogto. Guriga cidlada waa lagu waashaay, maxaa ku dhigay? Wallaahi haa, naa waa runtaayo, ninkayguna wuu maqan yahay, aroortii wuu shaqeeyaa, wari ma haye, waan tegayaaye inamar igee. Ilmihi yaraa baan qaatay, meesha ligee, ilmihi yaraa baan dhigtay, halkaasaan maalintii oo dhan shaqa iga siiyaan, halkaasaan ka sheekeeya. Gurigaan hadhow isagoon iman baan imaadaa. Waxaa iisoo dhacda 3000 baa bishii koobaad iisoo dhacday. Waraaqaha iiga soo dhacaya waxaana de anaa guriga joogo, isagu maba arko, waraaqahana waan qarsadaa.
Ma $300 mise $3,000?
$3,000. 300 ma lacag ba? 3000 baa iiga soo dhacda, 3000 baa iiga soo dhacda. Meeshaasaan tagaa, maalintii oo dhan baa kasoo sheekeeya, maalintii oo dhan baan joogaa, hadhow waan ka imaadaa, khalaas. Ima ogaada markaa waan kasoo gaadhaa.
Haye, ma laakiin lacagta Lacagta intaa malaa way ka yartay, laakiin dee reer Minnesota oo dhan baa tegi laayay.
Waan kasoo gaadha.
Haye, hadda hadda
Way tagaan, way yaqaanaa, way yaqaanaa. Way yaqaanaa.
Maryarun baa soo qortay u jiraa.
Maaha waxaan In lacag muhiimadu maaha lacag, muhiimadu waa in guryaha lagu dundumiyo oy gabadhu qaadato furiin oo tiraahdo ninkii waan kala tagnay, oo tiraahdo single mother, oo waa lacag ujeedo laga leeyahay.
Anigaa tagay inaan soo qortay waa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Way jirtaa, way jirtaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir, oo haddaan halkii tago oon halkii joogo, maanta dambe waxa laygu yiri, naamaad warqad furiina iyo sabreys samaysatid oo sabreyd traad waxaan ahay oo way kaaga sii badan lahayd lacagtii oo intan way kaaga sii fiicnaan lahayd oo dee miyaan kula dhici karaa, Yuusuf? Miyaan kula dhici karaa? Maalintii dambe baan
Waxa laga yaabaa, laakiin lacagtiina khaladaa laga yaabaa. Saddex cunug baa 3000 lagu dhahay. Faadimo, ku soco. Anyway, annagu dee ma joogno Maraykan, moogtahay. Sheekadana qofkii noo soo dhiibay 3000 aan ku qaataa buuri. Waxa laga yaabaa inuu saddex caruur hayo oo sheekada qaar laga jaray sidaan qofkii
Saddex caruur, ilmihii saddexaad bay haysataa, saddex caruuray haysataa.
Ha, okay, saddex caruura, okay, ku soco.
Saddex caruuray haysataa. Deetana 3000 baa bishii koowaad usoo dhacday. Maalintii dambe waxaa lagu yiri, waxaad samaysaa amaad qoratid oo waxaad samaysid oo lacagta way kaaga sii badan lahayd oo way kaaga sii faa'iido badnaan lahayd oo de miyaa kula dhacayaa, Yuusuf? Halkan aan la soo fadhiiso, Yuusufow, daycareka waxaa la yidhi, ma ogtay? A a a a buu yidhi, ha igu soo qaaday, please xabiibti, ha maba maqli karaba anuu daycare iyo waxaa waan kaaga digay, gurigeena haynaga soo gelin, lacagtaasi waa xaaraan, guriga soo gashaa waa gubtaa, olol baa laga qaadaa, haygu soo hadal qaada. Waayahay baan ku uriyo dee ka aamusayo anigoo meeshii iska wata. Uurkii afraad baan yeeshay. Uurkii afraad haddaan leeyahay oon uurkii afraad markaa sito ayaa Cabdilqaadir uu soo ogaaday. Wuxuu soo ogaaday 8 bilood markaan ahaa buu wuxuu soo ogaaday. Xanxantii buu maqlay, xamxamtii buu maqlay. Ima weydiin, ima odhan ma daycarekii aan kaaga digay baa tagtay, ima odhan way adkaanaysaa royalow eh, imuusan odhan, iguma soo qaadin. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, ilama soo wuu baadi doonay. Wuxuu raadiyey cadaymo, wuxuu raadiyey inuu soo hubsado. Ma aha nin waa la yiri iyo waxbaa la yiri iyo laygu soo yiri iyo dad la yimaada maaha. Cadaymihii buu soo raadiyey, waraaqihii buu soo raadiyey. Maalintii dambe buu wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, daycareka miyaad tagtaa? Markaasaan ku daycare ah, maaniga daycare taga, maanigaa sameeya maani. Markaasuu yiri, okay, waayahay, ma tagtid maalinna maa tegin? May, weligay maan tegin, maalinna maan tegin. 9 bilood baan ahay markaa, Cabdiqaadir. Caawo iyo habeen dambe ayuu ilmuhu odhan karaa, hooyo, albaabkayga fur.
Hey guys, like taa ilaabina please, hal mar like taabta. Ku soco.
Ma aniga indha adayg iyo dafiraad baa hanka ula soo istaagay. Ninkaan dafiraya waraaqihii caddayntii oo dhan buu gacanta ku haystaa. Waraaqihii intuu qolka galay isagoo xanaaqsan, ilmihii afraad baan xaamilo uhoon iminka dhalaya, afartaas ilmood intaan u dhalayey macakan hadda soo socda, weli Yuusuf wejigiisa kumaan arag xanaaq maalinna, isagoo cadhaysan maan arag. Wejigiisu wuxuu noqday kaladho suu xanaaqsan yahay, blue after green buu noqday. Markaasuu igu yiri, intuu qolka galay oo waraaqihii saa usoo qaaday oo miiska saa ugu daadiyey buu yiri, weliba been baad sheegaysaa, waan kaaga digay oo aad samaysay oo aad ku sindhaadan tahay oo aad been sheegaysaa. Miiska intuu igu daadiyay waraaqihii, albaabka baxay, gurigayga qab ka sii siiyey buu iska baxay. Waa habeen. Tuug la qabtay kala ma laha. Wacay, war kaale kaalayo, ilama hadlan. Taleefonkii baan ka wacay, taleefonkiisii uu dansan yahay. Waan ku celiyey, uu dansan yahay. Waan ku celiyey, uu dansan yahay. Anigaaba xanaaqay oo muxuu isla waalaya? Daycareka haddaan tagno annagaa lagu hayo ku tagnay, ma lugihiisana ku tagnay? Ish, waar naga tag. Cadadii aan xanaaqeen ka xanaaqeen in yar gurigii joogo, Cabdiqaadir, oo fool ba ay qabatay. Ambulance baan wacday, walaashiis baan wacay. Markuu isaga iiga qaban waayey, caruurtiina ay guriga joogto, saddex caruur oo yaryar ay guriga jiifaan, foolna ay hayso, fooshayduna way dhaweydba, ilmuhu hadduu albaabka soo garaacaba horuu ka dhalan jira. Deetana walaashiis baan garaacay, walaashiisaa ii timi, walaashiisaan caruurtii uga tegay, ambulance baan qaatay, gurigiiba waxaan tegay dhakhtarkii. Subaxiiba ilmihii waan dhalay. Haddii isla habeenkiiba waan dhalay, subaxii aan soo bixi lahaa buu aroortii guriga yimi. Wuxuu ugu yimi walaashii, maaday way foolanayso, dhakhtarkii aaday, dhakhtarkii kusoo umuleysay wallahi. Haa, caruurtii buu medhmedho, caruurtii buu lablabiso, caruurtii buu quraaciyo, caruurtii buu dhergiyo. Caruurtii hadduu dhergiyo oo uu rabo caruurta markuu cuntaysiiyo inuu caruurta intuu soo qaato dhakhtarka noogu yimaado ayaan gurigii imi. Gurigii markaan imi saa usoo galay baan ku uri, haa, waad joogtaa, waan foolanayay, ilmahaagii baan dhalayay, taleefankaad iga qaban weyday, waad iska baxday, weji malihid, awalba Faarax Soomaali baad ahayd, wejigii Faarax Soomaali baad la soo baxday. Qaylaan halkan ka bilaabay.
Oo qumayey, adaa saa sii saxsanma miyaa?
Anaa Isla saxsan. Markaasaa ma hadlo uu isagu haddii cidi joogto. Waa nin xishood badan oo aamusaad badan oo qajilaad badan oo walaashiisaa guriga joogta. Anigu walaashii baa joogta, xitaa ku ixtiraam maayo.
Walaashii horta sidaad ku haysataa?
Walaashii hortiisaa ku haystaa. Odaya ilmahaagi baan soo dhalayay, weji ma lihid, wejigaaga runtaa baad istustay, waxaad wada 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 isqarisaba, maanta baad soo baxday xumaantaadii. Anigu yaan u dhalayay ilmahaas? Adiga kumaan dhalayn, waad iska maqan, xitaa ii imaan maysid, xitaa dhakhtarka igu soo booqan maysid. Waan qaylinaya.
Hablo, saas ma tihiin idinku? Saa ma samaysaan hablo? Saa ma samaysaan idinku? Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaahay gabadha saas kale iga ilaali. Ku soco.
Deetana wuxuu igu gabadhiibaa kijadu ilama hadla. Wuxuu igu yiri, iminkaad dhakhtar ka timi, umul baa tahay, xaalad baa hata kasoo baxday, iska soo fadhiiso. Ilmihii buu iga qaaday, madbakuu galay, fridgekii buu furay, hilib buu kasoo saaray, digsi buu ku riday, bahal hilib oo kabsarta iyo tobanta iyo adduunku saa uga soo kamkamayso oo falfala buu iiga soo tuuray. Anigu waan qaylinaya, markaan cabaar nastaba waan qaylinaya. Ahaa, anuu dhan baan foolanayay, keligay baa foolanayay, keligay dhakhtarka tegay. Dee miyaa noloshaydaba saddexdaa ilmoodba isagoo madaxay hayo, xabiibtii, xanuunka waan kula dareemaya, ila baan dhali jiray. Miyaa noloshaydaba arkayba anuu keligay soo dhala? Cabaar markaan joogaba waan godlanaya. Walaashii wuxuu ku yidhi, walaal, anaa ku filan, caruurta anaa la jooga, shaqadiina waan ka fasax qaadanaya, iska tag, anaa reerkay ku filan. Oo walaashiis uu diray. Wuxuu igu dhahaa, waad umar baa tahay, dhakhtar baad kasoo baxday, hadda waad soo dhashay, waxaad samaysaa istaji, iska naso horta, iska seexo. Cuntadii buu ii keenaa, hilibkuu iisoo kariyey baan cunaya, maraquu iisoo kariyey baan cabaya. In yar markaan xoogaa energy helana waan qaylinaya.
Isaga wax kuusoo karinayaba?
Markii anigu qaylinayo oo buuqayaba, markaan saa u imiba, intuu fridgeka furay buu hilib kasoo saaray talaagada, buu falfal ii karinaya.
Markaas aadna cunaysaa?
Ha, markaan saa u kabado maraqaan, hilibkana goosteen liqo, intaa afkaan ku hayaan aamusanahay. Markaan liqo ayaan qaylinaya. Haa, manaagtayda keligeed soo dhashay, maniga iska tegey, maniga taleefonka xidhay, wejigiisi dhabtahaa buu la soo baxay. Awalba Faarax Soomaali baadayd, ragga Soomaaliyeed oo dhan baa saasa, ilaa adiga Cabdilqaadirow, ila ragga Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Habeenkaa cid igama baxsan.
Iimaankaad lacay.
Saan u qaylinayay ayaan seexday. Ilama hadlo, iima kala furo. Isagu markuu xanaaqo waa dadka isxidha ee aan doodin, een buuqin, een hadlin, een gunaanusin, een yuusin, ee qab iska siiya weya. Deetana waxaan sameeyey, waan seexday. Saan u qaylinayay baan gamay oo aan seexday. Hadhow baan soo baxay, ilama hadlayo, juuq iima laha, wax kasta uu soo karinaya, horteedu soo dhigaya, ilmaha yar saas uu qaadaya, wuu dhunkanaya. Haddii xafaayadii wax la raba in laga bedelo, uu ka bedelaya. Saddexdii kale isagaa haya, isagaa cuntaysiinaya, isagaa shaawarka geynaya, isagaa 3 casho. Markuu iga aamusnaabaan maalintii dambe kuri, maxaad iilaga aamusan tahay? Maad ila hadashid, Yuusuf? Markaasuu yiri, maxaan ku wada hadalnaa? De waynu wada hadlaynaa, haddaynu wada hadlayna hadda horeynu u wada hadalna. Dee imika waynu heshiinaynaa. Maxaynu ku heshiinaynaa? Dee inaan waxaa iska daayo, daycarekaa mar dambe tegi maayo, sorry, waan khaldamay, tegi maayo, aan way iga dhacday, way iga noqotay, adiguna ila hadal de, ha iga aamusine, adigu iska yara sasabtayo, iska maslaxdayo. Mar dambe ballan ma tahay inaadan tegin? Waa ballan, tegi maayo. Waxaas guryuhu way ku dumaan, guryuhu way ku dumaan. Waxaa ha ku noqon, ha ku laaban, mar dambe ha tegin.
Haye Faadimo, ma ku laabanaysaa daycarekeedina tahay oo waan caayi gaadhay, waan cadhaysanaya.
Waa su-aasha.
Yaa, ma ku laabanaysaa mise kuma laabanaysaa? Ku soco, ma ku laabanaysaa?
Deetana waxaan qayliyo, waxa adigu markii dambe iska maslaxdayo, waayahay buu igu yiro, umul baan ahay. Cabdiqaadirow, caruurtii labadii waaweynaabaa iskuul gaadhay, labadii waaweynaabaa iskuulka la geeyey. Labadii waaweynaa markii iskuulka loo diray ayaa waxa dhacday, labadii waaweynaabaa iskuulka loo diray, iskuulkay tagaan. Kii yaraa iyo kii umusha ahaa un baan guriga ku haystaa. Xoogaa iscelceliyey bishii koowaadoo, bishii labaad iscelceliyey, oo markaan 40kii saa uga baxay, 40kii bishii labaad, maxaan kuu leeyahay, 40kii markaan saa uga baxay, daycarekii sida bunku ii hayaa, sida bunka.
Yaa.
Daycarekii sida bunku ii hayaa.
Maxaad ugu xiisan?
40kii markaan sidaa uga baxay ayaan ilmahayga yaraa intaan boorso ku ritay, kii kalena gaari ku riixday baan tegay daycarekii. Markuu aroortii shaqada u baxay baan anan ka daba baxay.
Aroortii markaa daycarekii aan tegay, aan daycarekii joogo, waa maalintii koowaad ayaa hal mar cimiladu intay isbedeshay, Cabdulqaadiro, oo roob waxaa yimi, baraf baa da'aya, -15 bay gaadhay, -50, -50 bay gaadhay. Wadooyinkii way kala go-een, baabuur socon mayso. Aniguna waxaa ku go'doomay daycarekii, caruurtii waxay ku go'doomeen iskuulkii, Yuusuf wuxuu ku go'doomay shaqadii.
Inaa lilah, waa reer baayayaa ku leh.
Markaasaan taleefon garaacaa, ala caruurtii talow na heblaayoy, marba heblaayooyinkii aan saa u kala diri jiray, saa u kala wadi jiray baan marba heblaayo garaaca, na heblaay, ala hoogay, maantaan baa ayo balan balay, na waan khashifmayaa maanta, caruurtii iskuulkii garan maayo in laga keenay, ma iga may walaa dan baan leeyahay, may ma tegi karay, gaarigaa ila siibanaya, may aniga halkan gaarigii wadadayadiiba way go-an tahay, may mid kastaaba cudurdaar ayay ii sheegataa. Royal igumay soo dhicin, bal ninkaagii haba kugu qayliyo, hadhow wixii dhacayaaba ha dhacaane, bal la hadal, ilaa caruurtii baa ka darane. Marba qofaan waca, marba qofaan waca, marba qofaan waca. Caruurtii goor dambe oo ay soo habsaameen oo buu baskii keenay. Baskii markuu keenay, albaabka markaa hortiisu basku soo istaajiyay, albaabka weyne laga galo. Albaabka markay soo istaagaan, inta ama qofka kaxaynaya ama ay gelayaan buu basku sugaa. Maalintaa maadaama baraf badani da'ayay, xaaladu adkayd, soo habsaamay, saa markay uga soo degeen buu ka dhaqaaqay baskii. Albaabkii bay yimaadeen, waa 6 sano iyo 7 sano. Albaabkii bay yimaadeen, way garaaceen, gow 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 gow, cidina way ka furi weyday. Barafku waa -50, 50 buu ka hoos maray.
Inaa lillahi wa Inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warama hooyooyinba, waxaa aad arkaysaan hooyo halkaa yaacaysa, carruurtiisaa u galashay, markaasaa hadhow la leeyahay Faarax luga baasto. Waa imise jir carruurtu?
6 sano iyo 7 sano, waa laba isku xiga.
Wallahi waa naxdiin, bilaahi tallahi. Haye, sorry, carruurtaas u duceeya in Ilaahay, carruuro badan waxaa jira abuse lagu hayo oo hooyooyin xun ay dhaleen iyo aabbayaal xun, yaanan kala reebine, u duceeya. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markay qarqarheen caruurtii reer ee albaabkii garaaceen ee laga furi waayey, iyagaa isqabsaday. Saa inay isdugsiyaan ayay iyagii isqabsadeen. Caruurtii reer iyagiiba saa isku haysta, albaabkiibay hortaagayay. Dhaxantii markay ka badatay, qabowgii markuu ka batay, ayay iyagii isqabsadeen. Ma dhaqaaqi karaan, ma socon karaan, wejiga iyo sanka iyo dhegaha iyo dadku way casaadeen. Qabow intay dhaafeen oo noqdeen talaajad ayay casaanayeen. Caruurtii reer saasay isku haystaan. Markaasaa qof wadada maraya ayaa arkay caruurtan yaryar qabowgan barafkan dee xilligan saan u dhacaya ee intaa digriigiisu marayo taagan. Deedna booliskay waceen. Booliskii markay waceen, booliskii baa yimi. Booliskii markuu yimi ayaa islaan yaroo cadaan ahayd oo guriga nala deganayd ba xagga daaqada waxay ka aragtay booliska yimi ee banaanka ka hadlaya iyo caruurta yar yareereed inay meesha taagan tahay. Islaantii baa soo orday, "Oh sorry, caruurta yaryar anaa aabahood igu yiri ii xere baska iiga rogo, maamadii dhashay baa ilmo yar ka xanuunsanaya, isbitaalka ku jirta, markaa iiga qaad buu yiri, suuligan ku jira, intaasoo baskii dhaafay, maxaa dhaxanta taagay, baskii baa dhaafay intaan suuliga ku jiray, sorry, sorry, aniga wayaan khaladku." Gabadhii cadaanka ahayd baa caruurtii ka booliskii ka reebto xereysay.
Inay kaa xaraysa maha in gaaladu kaa qaadatay.
Caruurtii
Ku soco.
Caruurtii bay gudihii geysay, dab bay usoo shiday, dharkii bay ka bixisay, caanay usoo kulaylisay, juglad bay ugu soo qastay, caanihii bay siisay, isku qaboojiya. Taleefonkay soo qaaday, waxay wacday Yuusuf. Markaa naagtan cadaanka ah mar ninkeedii oo dhintay uu shil galay ayaa Yuusuf caawiyey oo abaal bay u haysay. Marka ninkeedu shilka galay buu dhowr jeer caawiyey oo dhowr jeer qaaday oo xoogaa garab siiyey. Lambarkiisa markaa way haysay. Way wacday. Markay wacday waxay ku tiri, "Niyahow, maxaa kaa khaldan?" Islaan weyna way ahayd, canaan bay dhagaha ka saartay. Haw aad caruurta yaryar xilligan berefkan aad ma garan weydeen xitaa rogo bahalka tacsada guriga hortiisa taale xitaa furaha u geliyo oo meelaha furaha u geliyo, caruurta bar guriga ha iska furaan xitaa ma garan weydeen? Caruurtaada maanta haddaanay anigu u bixin booliska kaa kaxaysan lahaa. Iminkana been baan u sheegay booliskii, waxaan u sheegay inaad aniga ii amartay oo saa igu tiri haddii lagu soo waco lacal u sheeg iyo inaan kala hadlay.
Markaasuu yidhi, maaniga carruurtaydii uu qaadan waaye. Markaasay tiri, haa, labadii raa iskuulka. Maaniga carruurtaydii baa banaanka dhaxanta joogta, boolis qaadan gaadhay. Haa, ii hay, waan kuu imanaya. Yuusufoo cirka iyo dhulka dhexdiisa maraya baa gurigii yimid. Carruurtii buu soo kaxeeyey. Thank you buu ku yidhi, thank you. Gurigii buu keenay, biyo kulul buu ku furay carruurtii, uu maydhay, cunto kulul buu siiyey, wuxuu heaterkii buu u shiday, wuu bahalkii laabtuu geliyey, cashadii buu u kariyey. Anigii intaa iguma soo dhicin, xitaa isagii wac, Yuusuf wac, xitaa iguma soo dhicin. Weli marba naagihii kama quusto, ma quusto. Waxaan maqli jiray qofaan quusa aqoon isagaa quusa. Kama quusto marba naag baan wacay.
Hayso. Hay hayso. Gafuur weyn anoo naagihii waan isleeyahay waa naagaha inta iga dayso, carruurta xaggaad ku ogtay gafuur weyn iyo gafuur weyn dukaanta.
Dee naagahan aan wacaya waxaan leeyahay, carruurtii walaal ii doona, iskuulka iiga waxaad samaysaan, idinkaa iiga dhow, anigu waan xanibanahay, carruurtii ii kaxeeya ayaa naagahan u wacaya. Haddaba ma wacayo, hadda maxaa la yidhi ma taagna sheekadu. Ee halka igaga soo dhici lahayd wixii dhacayaaba ha dhacaana, Yuusuf wac, oo haddii fooli timaado guda qarsi dhamaayo, waxaad tidhaahdaa, Yuusuf oo halkaasaan jooga, carruurtiina halkaasi ku xaniban tahay. Iguma soo dhicina weli wax.
Waxaan ku weydiiyey markaa, waxaan ku weydiiyey ciladan markaa ma UK baad kala timid, aan iska ilaalinay, mise Maraykanka ciladan aad ka qaaday?
Nairobi baan kala yimid, Nairobi baan kala yimid, Nairobi, reer Nairobi laydinku dhufay.
Nairobi baad xanta iyo barobagandada kala timid iyo hadalka badan.
Haa, ayeeyday markaan raacay reer Nairobi waa soo baray. Mar dambe aan naagihii ka wada quustay ayaan taleefonkii guriga soo wacay. Isagaa iga qabtay, Yuusuf iga qabtay. Allah, ma adigii baa Yuusuf? Caruurtii ma joogtaa? Markaasuu yidhi, haa, caruurtii guriga joogtaa, waan cashaysiiyey, way fiican yihiin, idinkoo nabad kaalay. Laba caruuroo yareer baan wataa, kii aan umusha kula jiray 40-kan hadda ka baxay iyo kii kale kaa 40-kan kala baxay, kii yaraa ka weyna. Deetana waan soo baxay.
Ma maqli jirteen?
Inta aan jidka soo socday.
Ma maqli jirteen maskiin baa muskila la fuula leh? Kenya maskiin wey, Maraykan iyo Canada waxba lagama sheegi karo. Waayo Faadmo saaxiibadeed dhan baa jooga noo ku soco. Xanta meesha kala timid anaa idiin sheegay meesha xanta kala timid. America waa lagu baacay, UK-na waa gurigii hoygii hee, labada meelood ugu xun wey. Reer Nairobi anaa idin difaacay. Namari Faadmo.
Cabdiqaadir, waan soo inta aan soo socday jidka kusoo jira waxaan samaynayaa beentii aan isku difaaci lahaa. Halkaas sidaa dhe, allamay taa uu kugu fahmaya, taa dhe, allamay taa uu kugu fahmaya. Bal maxaa iimaanka iga qaaday? War baan raadinayay, gurigay kumaan gaajoon, oo lacagtii macalinimadaan qaadanayay buu isiinayay, oo shoppingka isagaa iisoo iibinayay, oo suuqumaan tegi jiran, wax niyadeeda kusoo dhacay isagaa ii keenay. Hilib dad waxaan ahayn guriga u keenay. Ma jirto markaa qiil aan idhaahdo waxbaan u baahnaa, waxbaan u baahnaa.
Faadma,
Dadkiina xitaa qof haddii uu jiro wax u diray, waxbaan wax u diray.
Faadma. Faadmo, telefoon ka yar fogow, codkaas dhex galgalay. Maxaa tidhi?
Ma jirto baahi ii haysa inaan tago daycarekaa tago lacag ka soo qaato. Wuxuu igu yidhi xitaa haddii reerkiina qof uu jiro Afrika joogood rabta inaad wax u dirto, anaa wax u diraya. Hilib dad waxaan ahayn gurigaa uu keenayay, shoppingka isagaa waxaan niyadda ku qabto isagaa iisoo iibinaya, dharka soo baxa isagaa iisoo iibinaya, haddaan lacag u baahdo lacagtii macalinimada aan ku qaadanayay gurigu igu siinayay. Ma jirto markaa baahi badan odhan karayo baahidaasaa ii geysay inaan daycareka tago oo lacagtaa kasoo qaato. Ma jirto, ay inaba ma jirto meel yar baahi ah. Marka waxaan samaynayaa intanaan soo socdo beentii aan isku difaaci lahaa ee aan u sheegi lahaa Yuusuf, aan odhan lahaa beenta saas iyo saasa, dee waxaasaan u tegey. Marba waxbaan raadiyaa, may tani macquul maaha. Marba waxbaan raadiya, may tani macquul maaha. Gurigii baan imi, caruurtii uu seexiyey, caruurtii uu hagaajiyey, uu seexiyey, cuntadii kariyey, gurigii oo clean ah, saa u wada nadaamsan. Markaan saa usoo galay, caruurtii ilmihii yaraa buu qaatay, kii soconayey. Wuxuu kusoo shubay meeshan barkada ayuu biyo yaroo diiran ugu xidhay. Biyihii diiranaa buu dhex geliyey. Intuu xoogaa biyahani ay jidhkiisa diirinayaan, alaab yaroo ku ciyaaro uu ugu dhex daadiyey biyaha. Cashadii buu usoo diyaariyey, dharkiisii buu usoo diyaariyey, dharkuu u gelin lahaa, kareemada u marin lahaa.
Shaawarkii buu kasoo saaray, cuntadii buu siiyey. Aniga cid ila hadli mayso, xagaad ka tim iyo see tahay iyo ma nabad qabtaa iyo habartaa Soomaaliya ka tahay cidiima laha. Ilmihii yaraa buu cashaysiiyey, wuu dhargiyey, wuu misaajeeyey, dharkiisii buu u geliyey, wuu seexiyey, sariirtii buu saaray. Ilmihii yaraa ee aan haystay 40-ka ku jiray buu saa usoo qaaday. "Aabo, caawood iga dhaxamootay, qabow baa kusoo dilay." Ilmihii buu soo meedhay, ilmihii buu xafaayadii ka furay. Waa kii yaraa ee aan sitay 40-ka, xafaayadii ka furay. Ilmihii buu waxa weeyaan caanayoo diiran usoo qooshay, caanihii yaraa buu siiyey. Halkan aan anigu iska marmaraya, ilmihii buu seexiyey, cashuu soo qaatay, TV-gii buu shitay, TV-gii buu lasoo hor fadhiistay. Anigu dad ma ahay, ma gidaar baan ahay, ma rooxaan baan ahay oo miyaanu i arkaynba? Ma qof taagana meesha jooga ma ahay, ma ihi, waxaaba idinkaa laydin dhahay.
Naa toon baa soo cunto, afkaaga uraya, xaggaa nooga leexo. Okay, habla ninkaas inuu gabadhaa furo ma ku saxsan mise ugu qadiya hadduu furo? Wale waa nin wanaagsan. Inan baa waxay soo qortay: "Aniga mid doqon ila jooga layaa igu bedela." Walaal, kaagu doqon maaha walaal, iska hayso, iska hayso walaal, ninkaagu doqon maaha, ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir waan ku iri, "Ila hadal dee Yuusuf, aniga waxay ku dhacay ma ogtahay?" Markaasuu yidhi, "Ma doonaya inaan kula hadlo." "Ila hadal, waan kuu sheegaya, waan kuu sharaxaya, ila hadal dee bal horta." Anuu halkaasaan tegay, bahalkaana kala xidhay, heblaayaan wacay, way iga qaban weyday, caruurta waan doonayay, anagu waa inaan dhaxanta ka xirayo. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso." May dhegeysaba ma odhan, iyo laba jeedaba cashadiisii buu cunaya, TV-gii buu daawanaya. Markuu ila hadli waayeen, TV-gii intaan haw idhi, TV-gii samka siiyey, TV-gii waa ku nala hadal dee, maxaa noo yasaysaa? Wuu soo kacay, TV-gii wuu shitay, cashadiisii buu ku noqday. Mar labaad baa TV ka baktiyey, uu soo kacay, uu shitay, cashadiisii buu ku noqday. Hooyo dulqaadba intaa ma laha, mar walba guriga ka bixi lahaa. Sida xanaaqsayaan ka arka.
Waa ma cadhaysanaybe. Yuusuf iyo loof samuurda ka dhiga, Yuusuf iyo loof, ku soco.
Mar saddexaad baan ka baktiyey. Markaan ka baktiyey wuxuu igu yidhi, "Please, ma doonayo inaan kula hadlo, idaa inaanan kula hadlin oon aamusnaadaa roon, inaan kula hadlo inaanan kula hadlin oon aamusnaadaa roon, idaa." TV-gii buu soo shitay. TV-gii intaan samka siiyey oo saxankii cashada haye uu cunayay saa geeska u qabtay baan geb ka siiyey cashadii daad.
Yaa.
Intaan TV-gii baktiyey oo saxankii cashadii ku cunay intaan saa gees u qabtaan saxankii gebka siiyey, maa nala hadashid annaga, maxaa noo gumaysanaysaa, hadalka noogu gumaysanaysaa oo noo yasaysaa, annaga meena qof bini aadan oo ka hortaagan kula hadlaysa ahayn.
Cashada ku daadisay?
Haa.
Haye.
Cabdulqaadir oo intuu xanaaqay oo dhalaalay oo dhiigku ku karay oo 400 ku tegey, muxuu sameeyey? Baartigii labaad iyo isla hadeer.
May, ku soco, halkanaan ku dhamaynaa Faadumay, maadaama laba baarti oo kale aan guurayno, tanaan ku dhamaynaa. Haa, ku soco. Haye.
Okay. Intuu xanaaqay oo dhalaalay oo dhiigku ku karay ayuu wuxuu yidhi, "Inaan kula hadlaa doonaysaa soo maaha? Maanta oo dhan waxaan ka lexleexanaya inaan kula hadlo. Waco cid beri, cid waco warqadaada kuu qaata, guriga waan ku kala tegaynaa."
Haye.
Waan ku kala tegaynaabaa hadduu yiri Cabdiqaadir oo maraynta biyasaa loo daray laga saaray baan oo ekaaday. Xaamadii qalbigaa la dhaafay. Yaa fariin ah, kala tegis ah, Yuusuf maxaa kugu dhacay walaal? Soodigii igu yiri annagu ma kala tagno, reerkaygu dadkaba ma furaan. Soodigii igu yiri annagu furiinkaba ab iyo isir uma lihin. Soodigii ii saxeexay inaanan weligan kala tegayn. Soodigii igu yiri soonagii isjeclayn, soonagii jacaylka isku guursanay, soonagii dooqa isku guursanay, maxaa kugu dhacay Yuusuf? Markaasuu yiri, "Waxaasoo dhan adaa burburiyey, waanu ku kala tegaynaa. Tan maanta caruurteeda haddaa xaggeed ku ogeed caruurteena baahidee ku saartay? Haddaanay islaantaa cadaanka ay heblaayo ahayn, maanta caruurteena gaalaa kaxaysan lahayd. Anigu diyaar umahi caruurteeda in doofaar layga siiyo. Anigu diyaar umahi caruurteeda in midba guri inta la geeyo midba guri islaan yar ku haysato. Anigu waxaan u shaqaysteen u ordaya nafteyda aan ka jecelahay waa awlaadeyda. Awlaadeyda sheekadu hadday maraysana waynu ku kala tegaynaa, cid waco."
Haye.
Cabdiqaadir waan orday, Yuusuf waan maslaxay, Yuusuf waan raali geliyey, Yuusuf ow sorry, Yuusuf raalli ahow Yuusuf. Marka waxoogaa soo yar jilcayo oo waxoogaa soo yar dabcayo Ayaa ayuu yiri, bal hadda haddii boolisku kaxaysan lahaa oo boolisku iman lahaa, islaantaasi aanay Ilaahay usoo diri lahayn, maxaynu samayn lahayn? Maxaynu ku hadli lahayn? Waa caadi, waxaan ku hadli lahayn mataqaanaa Yuusuf? Waxaan odhan lahayn gaadhigan halkan nagula jabay, oo weliba cudurdaar baad sii samaysanaysaa, khaladkaaga baad sii saxanaysaa. Uba xanaaq. Cabdiqaadir.